Dagaal, hiil waa hiil, TikTokna waa TikTok. Waray arrintaas, waray arrintaa ma fahanin. Maanta waxaa loo baahan yahay reer Puntlandow bakhdii caadigeed baa loo baahan yahay. Waxba baanu bakha siinay, soo mayna odhan jirin ba waxbaa bakh yidhi. Maanta waxaa loo baahan yahay bakh caadi ah oo
Gesiga dhulkiisa gusha u horseeda geerida dishaay geedka habbo.
Ugabraaratada gumaysigu ku dhuunta galabsada xumaanta gedooda.
Reer Puntlandow, run maysu sheegnaa? Xaqiiqo maysu sheegnaa? Dhab maysu sheegnaa? Waxaynu kala mudannahay ee aynu kala geyno maysu fulinaado? Ma ka soo baxnaa oo ma ka dhabaynaa? Reer Sool, walaalaheen reer Sool, reer Laascaanood, umuladoox baa ku socda, umuladoox, xasuuq ba'an baa ku socda, iyadoo maamul iyo system loo adeegsanayo oo lagu xasuuqayo, waxa weeya loo adeegsanayo aanu dhigmin, aan dhigooda ahayn. Uma baahna, ma ay anfacayso walaalaheenna dhigbaxaya ee reer Sool ee maatada iyo carruurta dhigbaxaysa ah. Ma anfacayso ciidamo la abaabulay oo la soo duubay oo baraha bulshada lagu yaaciyey oo miidiya laga sii daayo, la yidhi waa hiil walaalo, Puntland baa dirtay, Laascaanood bay gelayaan, waa badbaadiyaasha iyo daryeelayaasha iyo difaacayaasha dadka lagu xasuuqayo Laascaanood ee maatada ee waxba aan geysanin, gardarrada lagu waxweye genocide, SSC genocide ayay hiil walaal u yihiin. Laleeyahay dhiigbax bay ku tahay haddii arrintaa la fulin waayo ay waayaan. Uma baahnin, reer Sool anfici mayso, waxba u tari mayso, bal iskaba daaye, waa u dhiigbax labaad oo weliba walaalkii uu ku samaynayo inta ciidan la duubo oo layad ciidankaasa idinsoo waxa weeye laydiin soo diray oo badbaadadiina ka qayb qaadanaya oo garistaag walaal weeye. TikToka lagu kala kacsado keliya keliya, laakiin dadkii dhiigbaxayey ee xabaddu ku socotay ee birtu ku socotay ee dhiigbuxu ku socday aan waxba u tarayn, TikTok keliya lagu kala kacsanayo. War hooy, arrintaas yay dhicin. War hooy, arrintaasi waa dhigbax aad walaalkaa kula kacaysid weeye. Dagaal waa dagaal, hiil waa hiil, TikTokna waa TikTok. Waray arrintaas, waray arrintaa ma fahani. Maanta waxaa loo baahan yahay reer Puntlandow bakhdii caadigeed baa loo baahan yahay. Waxba baanu bakha siinay, soo mayna odhan jirin ba waxbaa bakh yidhi. Maanta waxaa loo baahan yahay bakh caadi ah oo hiil walaala in la iska helaa loo baahan yahay, bakh caadiya loo baahan yahay. Waray arrimahaas iyo TikTok inaga noqon. Waa arkaynaa, ummadda Soomaalida waa aragtay. Waxaan ku idhi gobol Sool waxa ka socda, Laascanood waxa ka socda, caalamka oo dhan indhaa ku haya. Dee ummadda Soomaalida dhowr iyo labaatanka milyan way aragtaa in ciidamo la yidhi Puntland baa dirtay oo waxa weeyaan qoryahaasaa loo wareejinayo, kuwa darandooriga u dhaca, baabuurta qafilan, waxa weeyaan dad birta caashay oo si fiican u labisan oo qoryo waxa weeyaan casriya wata. Dee ummadda waa la tusay, caalamka waa la tusay oo hiil walaalaho Laascaanood u socda. Dee hal la heliyaan la waaye. Qodobkaas waa qodobkaasoo waray fogeeye. War hadan wax madiin sheega, waray kiliibkaa fogeeye. Warhoy, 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 wax wey qof walba shaqa ha qabto, qof walba shaqa qabo, ha la sheergarayo, leegta ha lagu bilaabo, meel walba ha laga tuuro. Waxa weye muslim iyo gaalada ha la gaadsiiyo. Waxa weeyaan Laascaanood waxay u baahan tahay hiil dhabay u baahan tahay. Qodobkaas waa qodobka reerkii la odhan jiray Habarba Jeerteerow. Marka Dhulbaante oo dee dagaal ku socdo oo xabadi ku socoto oo umaladox ku socda laga reebo, intii nii kale waxa la yada waa toddoba la yada hartigu ilmaha Habar Majeerteen, Majeerteenka caadiga ahow ee ma jidhoy, waxaa lagaa rabaa inaad ka soo baxdid wixii walaalnimo ay ahayd, tolnimo ahayd, ehel ahayd, wada dhalasho ahayd. Haddaad dhiig qaadi kartid oo dhiig dadka dhigbaxay dhiig weyn kartid, dhiiggaa qaad. Haddaad wada dhalasho iyo waxa weeye hiil aad qaadi kartidoo adigoo Maxamed Harti ah oo Majeerteen aad tegi kartid mees col iyo nabad iyo waxweye wax walba ku tegi karaa, tag. Haddaad Puntlandnimo ku tegi kartid aad madaxda ka tahay oo wixii Puntland la odhan jiray aad hogaaminayso oo gobol Sool ku jahaynaysid oo dadkaa ku badbaadinaysana, tag. Waxa weeye waa halka dheeriye, waa raganimo iyo raganimo waxa weeyaan dheeriye weeye, samay. Intaba waa lagaa rabaa. Qodobkaas waa qodobkaasoo looma baahna, waxba ma qaban karo inaad dee waxaweye dhiig awoodid iyo inaad dhalasho awoodid iyo inaad Puntlandta madaxa ka tahay aad hogaamisid, intaaba waa lagaa rabaa. Waar Warsangeliyow, ina Habar Majeerteen Waryaahe, adigu maxaad qaban kartaa? Intaa ina Majeerteen laga rabo, Maxamed Harti laga rabaa, lagaa raba inaad dhiig qaadi kartid, dhiigga quraan awooda, iyo inaad dee wada dhalasho aad awoodido, dee aad waxawey meesha tagtid, hubkaaga iyo ciidankaaga iyo waxaa ku tagtid, iyo inaad Puntlandnimo meesha ku tagtido, aad meeshaa ku tagtid, magaraasa system ku tagtid, iyo inaad dee dhiigun bixin kartid oo magaranaysaayay dee intaabaa lagaa raba. Intaa waxaa kuu dheer, boqorkii beelaha Daarood waa hadlay, Boqor Burhaan, Boqor Muuse xafidullah waa hadlay. Xasuuqa iyo gadarada reer Laascaanood lagu hayana uu ka hadlay. Wuxuu yidhi waa in la joojiyo si deg deg, haddii kaleeto waxa weye waa lagu kala kacayaa meesha, waa laysku baaba'ayaa buu yidhi. Suldaankii beelaha Harti, Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaan, Suldaan Maxamuud Garaar Calisire, waar saldanadeed Harti u hayseen, Warsangeliyo meel ku sheega. Ilaa maantoo kale baasha loo baahan yahay, maantoo kale baasha la waado, wallaahi baa berri waxba lagugu faleen. Ilaahay baa ku dhaartay, bustaha lagala degayaa inaad cidna guddoominayn, cidna ku ixtiraameen. Haddaba garad baasha maantoo kale shaqaysaa, laga faa'iidaystaa oo la muuqdaa. Dee suldaankii sidaa uu boqorkii beelaha Daarood uu hadlay ayaa laga rabaa inuu dee baashii uu Harti u hayay uu hadlo. Haddii kaleeto dee qof caadi uu noqonayo, Ilaahay og yahdo, waxba layna weydiin maayo. Dee innagu haddaynu xitaa iska rabno, dee marka waxa weeyaan colaad laga soo noqdo, wixii badbaadaa dee waxay leeyihiin sida noogu hayn maysaan Harti, waxa weeyaan isnimadii iyo saldanadii Hartinimo ku hayn maysaane, adeer iska soo wareejiya, dadka caadi aad ka mid noqonaysaa. Haddaba garta, waa laynoo xiiraya, Ilaahay ogya, kufeedda iyo cumaada waa laynagala degaya, laynagu balihiin beelaha Harti baa leh. Haddaba garatee, waar suldaankii raadiyo, bal isaguna de waynu meel soo istaaga la yaqaano. Haddaba garatay, ilaa waan iska aamusaya, waa lay baafinaya, me wax weeya nuurigayga lama hayo. Waar suldaan, dee waa lagu sugi, geedkaasaan kuu fadhino, Ilaahay og yahay. Aniga maalin walba waxa lagu leeyahay, waar yaa Cadsamatar yaa kula socda, waar waa laga socda, haddaa la imanayaa. Waxa weeye suldaankii anugu horbixiyaanahay, ma garanaysaa, ciigama daba timaado. Dee Warsangeliya waxaa loo baahanya dee inaad meel ka soo muuqatid. Qodobkaasna waa qodobkaa meeshii Tukaraq aheed. Waaryaana, waxaan idiin sheegay ummadda Soomaaliyeeday, meeshii Tukaraq aheed ninkii Muuse Biixi ciidankii waa ka saaray gebi ahaanba si kumbulayda. Laascaanood buu sidaa ku wareejiyey, isku aabad buu ka baqayaa. Muuse waa nin og waxaa ku soo socda, meel naga neefsada inaana jiri doonin, nin og weeye. Meeshii waa baneeyey, Tukaraq cidima joogto. War Puntlanday, war arrintaa war ma ka haysaan? Warba Puntland u sheegay inay ka faa'iidaysatay in kale. Arrintaa de wax wey waa jaanis hadday ka faa'iidaysanayso. Ninkaasi Tukaraq waa baneeyey, wuxuu og yahay magaaladana in laga buuxiyo, hub la soo geliyey oo dadku ay dabaqyada fuulayaan, dhas dhas dhas, subaxiiba kuwaagu baryo ay ka bilaabanaysa iyo caawaba ayuu og yahay. Ciidankii buuruhuusa ugu wareegtay, Sayidkuu geeyey, xaggaa wuxuu geeyey meeshii maxaa la jiray, xagga waxa weeyaan dhinaca koonfurta ka xigta, hawdka ka xigta ayuu geeyey. Dhinacan kale ee magaalo looga baxay, xagga Burco looga baxuu geeyey. Buurihii oo dhan buu u saaray, qoryihii xitaa iyo baabuurta sinta waxa weye cagafya lagu jeexay. Ninkaas waxaan ku idhi habeen madow bay u tahay Muuse Biixi. Haddama garda si uga baxana waa adag tahay. Muusow, ka bax Laascaano, ka bax Sool, waddada qudhaa furan, no another way, wadda kale ma jirto, no else oo Ilaahay ogyahay. Jaaniskaasaad haysataa, waa lasku aburaya meesha tanna, waa jaanisaa lasku gaadaya oo Ilaahay ogyahay. Muusow, dadka masaakiinta meesha ku layn, biyo la siin maayo oo kibis la siin maayo oo dowlad dhigjoojin la siin maayo. Waxa weeyaan u dhammayn baa bilaabanaysa. Dadkaasina waa dad Soomaaliyeed, inay meesha ku basbeenaan dooni mayno wiilashaa Soomaaliyada reer Sheekh Saxaaq. Saar ciidanka saar. Qodobkaasina waa qodobka. Caawa waxaan dhegaystay ninkii Jenaraal Asad Cismaan Diyaano ahaa oo wuxuu ka hadlayay madal weyn oo kumaankum boqolaal kun ay isugu yimaadeen oo taageerayaashiisa ah. Wuxuu leeyahay dhashiikayaasha iyo baroonnada Booso lagu soo gurayo ee dowladda Puntland ay ku soo gurayso waxaa u baahan Laascaanoo dadka lagu umlo dooxayo, maatada iyo shacabka lagu laynayo innocentiga ah ayaa u banaanka hala geeyey. Halka kan haba ka tarimaaya looma baahna, dadkan doorasho unbay rabaan, laakiin dhashiike iyo baroon iyo waxaweye waxaan iyo sugaga kan ordaya iyo anfici maysa buu yidhi. Ninkaa hadday maanta Puntland haysan laheyd, hadduu Asad Cismaan Diyaar maanta Puntland madaxweyne ka ahaa, wallaahi bilaahi tallaahi waxaan qabaa ummadda Soomaaliyeedna 99.9% ay qabtaa inaan reer Laascaanood maanta sidaa loo moodooxe. Iska daa in la moodooxe ee sanadkiisa koowaad buu qaban lahaa oo Laascaanood gacanta kusoo dhigi lahaadoo xidhiidhka wuxuu ka xidhan lahaa dee Burco beer buu ka xidhan lahaa, halka qadku dee Puntland marsan yahay.
In la aqoonsan yahay dee macnaha dee Qaramada Midoobay ay aqoonsan yihiin. Haddaba garatay, dee waa la inciqaabaya, laakiin doorkanaan rajaynayna Asad inuu fuulo, dabadeetana bur iyo biyo loo kala baxo, xuduud baa maqanaya, halka dad lagu muumula dooxaya iyo dad reer Puntland dhiban iyo system kale intuu ku soo duulo qabsaday laynaya way hadhaysaa. Waryaar Axmed ii sheega, war caawiya, war caawiya, war kiliibkaa fogeeya, war qof walooba wax qabo, war nin walooba wax qabo, war gabadh kastay wax qabo. Iska soo taagnahay, waa daawanaya, waxa wey dhegtuun baan weyn. Waxaas wax micnaa samayn mayso. Maanta waxa weeyaan qof waliba inuu wax qabtaa loo baahan yahay. Waa ima inaad reer soo la safatid, reer la socdo safatid, xanuunka aad la dareentid, iyo inaad dee Muuse tahay dilaaga aan naxayn umala dooca inaad tahay, waxba kama dhaxaya. Waa sheergaraya, waa sheergaraya, waa sheergaraya, war fogeeya, war sheertileed ku qabta, war hooy qof walba wax qabo, gaal iyo islaamba gaarsiiya kilibka.